Fasalladeenna shanta fasal ee form fourka waxaa kaalinta koowaad u gashay ardayda Hoodo Maxamed Jaylaani Qaasim. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah. Kaalinta labaad waa Xanaan Saciid Ismaaciil Geedi. Maasha Allah, maasha Allah.
Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta daabuurkuu ka duwan yahay maalmihii hore. Waxa uu kaga duwan yahay, awal waanaynu qaadan jirnay wacyigelin ku saabsan oo la iska wacyigelinayo dhanka akhlaaqiyaadka, dhanka aqoonta, dhanka muxuu ahaa saamaynta faraha badan leh ee had iyo jeer hadday dhinacyo fara badan ay tahay. Markaa saaka waxaynu u fadhinaa teeramkeenni yaree koowaad ee 2 bilood markaynu aynu wax dhigannay ayaynu imtixaan qiimeyna qaadnay. Bal hadda imtixaankii qiimeyntahaa hadday tahay afarteenna form ee ardaydu ay iskugu jiraan, bal achievementiskii ay gaadheen iyo guulihii ay gaadheen inaynu ardaydii nidhaahno waa dadaasheen, dadaalka halkaa aada dadaasheenna dadaalka in laga sii wado oo lasii labanlaabo ayaynu u fadhinaa. Marka ujeedku waa maxay? Had iyo jeer jaayisada lasma siiyo, laakiin waxa wax walba ka weyn oo wax walba ka qaalisan in ardayga la maamuuso oo magaciisa la sheego oo natiijada uu keenay la sheego. Ardaygu waxay u noqonaysaa dhiirigelin 100% ah oo imtixaanka inagu soo socdana oo ardaygu si fiican ugu sii diyaargaroobi karo. Kolley saaka hadal badan is odhan mayno, hadal badan halkan uma taagnin, in badan baa hadal badan lays yidhaahdaa, waktigaynu haysanaana aada iyo aad buu kooban yahay. Bal markaa waxaan doonayaa insha Allah haddii la haydhaa, bal ardaydeenna sanadka ardaydeenna foorarka dee iyaga lafteennu waxay naga doonayaan insha Allah haddii la haydhaa guubaabo in la yidhaahdo yacnihii halkaasaad maraysaan imtixaanaadka ugu dambeeyey iminka aynu gallayna dee waa kolley comparison baa mar walba la sameeya oo innaga oo Nuuraddiin Secondary Schoolisa ayaa haddana tartanada iyo waa wax nolosha iska furan. Marka insha Allah waxaynu doonaynaa ardaydeenna foorka ah insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo sanadka derajada imtixaanka imika qiimeynta aynu imtixaankaa la qaaday qiimeynta halkay marayaan waa meel aada iyo aada u wanaagsan. Halkaa waxaynu doonaynaa inaan la isdhiganin. Haddii la yidhaahdo waa dadaashay oo lagu yidhaahdo waa dadaashay oo lagu yacnihii lagu tuso dadaalkaaga, yacnihii maaha ardaygu inuu halkaa ku hakado ama uu halkaa yidhaahdo wallaahi 100% waa tahay, laakiin tartankii weli waa soconaya. Saddex imtixaan, laba imtixaan oo kale aynoo hadhay, imtixaankii GC-gahaabaa inoo hadhay. Waxaynu doonaynaa ardaydeenna hadday 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ba tahay, arday walba bal ardaydii ugu sarreysay saaka halkan waa laga xusi doonaa, waana la yeedhin doonaa. Ardaydaa la yeedhiyo waxaan doonayaa marka la yeedhiyo kolley dee ardaygu waa taariikh bay noqotaa, sawirkay gashaa, in ardayda la yeedhiyaa ay deg deg iyagoo wakhtiga ilaalinaya ay deg deg usoo kacaan, sawirro yaroo qurux badan laga qaado, hambalya la yidhaahdo. Ardaydaana marka la yeedhinayo maasha allahdu ishay dudaa, ishay dudaa. Markaa maasha allahdan aynu badino insha Allah haddii laha yidhaa. Kolley hadalka hadal badan odhan maaye, noloshu waa tartan, waa sida aan sheegay. Arday walowba dee halka aad fadhida inaad ku dadaashaa la rabaa, fasalka aad fadhida inaad ku dadaashaa la rabaa, iskuulka aad tahay inaad ku dadaashaa la rabaa. Dhammaan waxaan ardayda ku dhiiri gelinayaa waayahay noloshu waa tartankaasi, hala dadaalo.
Alxamdu lilah, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Ilaahay baynu mahad celinaynaa nicamkiisaa faraha badan aynu subaxaa saaka ku sugannahay baynu Allah jala wacalaa uga mahad celinaynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay saaka inaan halkan la joogo Oon kala soo qayb galay hablaha halkan fadhiya ee quruxda iyo sharafta iyo qiimaha iyo diintuba ay ka muuqato, inaan kala soo qayb galay daabuurka, aad baan ugu faraxsanahay runtii. Macallimiinta iyo maamulkana waan u mahad celinayaa dadaalka ay idinku jiraan ee ay wax idin barayaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Hadalka ma badinayo, maamulaha inoo sheegay nuxurka kulankan iyo daabuurkan saaka inay tahay dhiirigelin ardaydii dadaashay la dhiirigelinayo, ardayda kalena la rabo inay tusaale u noqdaan, tusaale inay u noqdaan. Marka runtii waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ku faraxsannahay maamul iyo macallimiinba ardayda intaa leegee isu yimid oo u diyaara waxbarasho. Ardaydu way dadaaleen guud ahaan marka la eegayo, iyadoo aada mooddo wax akhrisku iyo shaqadu inay u badan yihiin xilliga imtixaanka. Xilliga imtixaanka inay ardaydu aada u baraarugaan oo akhriska iyo shaqada iyo hawshu bilaabanto, laakiin haddana sida guud ardaydu way dadaalayaan, habluhuna way dadaalayaan, annaguna waanu ku faraxsannay taa, lianna macallinka iyo maamulku waxay ku xidhan yihiin ardayda ay wax u dhigayaan. Ardaydu hadday tahay arday soo jeeda oo dadaalaysa oo u diyaara inay wax bartaan, si wanaagsan baa wax loogu dhigi karaya. Marka taa horta aad baan ugu faraxsannahay, waananu idinku bogaadinaynaa dhammaantiin dadaalkaana. In sha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa biidni illaahi albaari inaad ku guulaysataan, Ilaahay idinku guuleeyo dariiqan aada haysaan ee waxbarasho. Haddii aada niyad wanaagsan ku dartaan oo ah in waxa aada baranaysaan aada naftiina ugu gargaaraysaan marka koowaad, qol qof ardayad waliba ay nafteeda ku islaaxinayso, ku toosinayso, oo ay waalidkeeda iyo ehelkeeda wax ugu tarayso, oo ay diinteeda ugu gargaarayso, oo ay ummaddeeda iyo dalkeeda iyo waddankeeda ugu gargaarayso. Ardayad kastaa hadday niyad wanaagsan yeelato, waxay noqonaysaa arrin aynu Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu inoogu sheegay xadiis calayhi salaatu wassalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka dariiq qaada ee dariiqa u qaada inuu cilmi iyo aqoon barto, Ilaahay dariiqa wuxuu ugu fududaynayaa dariiqa jannada. Horta taa si guud waan idin aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan usoo noqonayaa ardaydan aynu doonayna inaynu halkan maanta iyaga ku maamuusno, aynu ku xusno aynu doonayno. Ardaydu waa ardaydii kaalmaha sare galay ee ugu sarreeyey fasaladooda ama ugu sarreeyey form fourka. Waa 10kii arday ee form fourka ugu sarreeyey. Waa top 10kii ardayda fasalada oo dhan. 10ka form fourku gaar ma yihiin marka iyagu iyo 10kii arday form fourka ugu sarreeyey. Marka labadaasaa loo kala saaray. Ardaydaasuu maamuluhu inoo sheegay, waxaynu doonaynaa inaynu u ducayno oo aynu u hambalyeyno oo aynu halkan waxa weeyaan ka xusnaynu doonaynaa insha Allahu tacaala, suu maamuluhu ba inoo sheegay. Inta kalena waxaynu ugu talagalnay Inay arrintaa kaga daydaan oy dadaalaan insha Allahu tacaala. Markaa ardaydaynu iska gudageli doonaa hadduu Allah wadale ogolaado yeedhintooda. Waxaan yeedhinayaa 10-ka hablood ee form fourka ugu sarreeya insha Allah, oo halkan markaa iman doona hadduu Allah wadale ogolaado. Fasaladeenna shanta fasal ee form fourka waxaa kaalinta koowaad u gashay ardayda Hoodo Maxamed Jaylaani Qaasim. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah. Sacabka waxaa ka muhiimsan inaynu u ducayno, inaynu dhahno maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ardaydaasi halkan ha timaado. Kaalinta labaad waa Xanaan Saciid Ismaaciil Geedi. Maasha Allah, maasha Allah. Ardayda kaalinta koowaad gashay Hoodo Maxamed Jaylaani Qaasim waa 981 dhibcood bay haysataa kunkii, waa 98.1% grade A, kaalinta koowaad. Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo, maasha Allah. Kaalinta labaad Xanaan, waa Xanaan Saciid Ismaaciil Geedi. Xanaan Saciid Ismaaciil Geedi waa kaalinta labaad. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Hablaha aynu u ducayno, maasha Allah. Xanaanna waxay keentay 980, 98%, maasha Allah. Kaalinta saddexaad waa Muha Dhamac Cabdilaahi Yuusuf. Muha Dhamac Cabdilaahi Yuusuf, maasha Allah, maasha Allah. Saddexdaa hablood waa wada waa waxay kala sarreeyaan, waa dhibic dhibic weeyi, 981, 980 iyo 979, waa one mark ay kala wada sarreeyaan. Kaalinta afraad Hibo Aadan Nuur Mire. Hibo Aadan Nuur Mire, maasha Allah. Kaalinta afraad 979, 979, 97.9%. Kaalinta shanaad waa Naciima Dayib Ismaaciil Qalinle. Naciima Dayib Ismaaciil Qalinle, maasha Allah. Naciima Dayib Ismaaciil Qalinle iyaduna waa 900. Ardaydii hore horta haddaan sheegay dhibcaheeda, Hibo waxay keentay 976, waa 97.6%. Naciima iyadu waxa weeyaan 958, waa 95.8%, maasha Allah. Kaalinta lixaad waa Idil Ismaaciil Yuusuf Xaaji Axmed. Idil Ismaaciil Yuusuf Xaaji Axmed, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Idil iyaduna waa la mid, waa 958, maasha Allah. Kaalinta toddobaad waa Umulkhayr Maxamed Jaamac, waa 956, waa 95.6%, maasha Allah. Kaalinta sideedaad Hana Cabdinaasir Cabdiraxmaan Maxamed. Hana Cabdinaasir Cabdiraxmaan Maxamed, maasha Allah, 954 weeyaan Hanina, 954, 95.4%. Kaalinta sagaalaad waa Huda Yaasiin Xasan Ismaaciil. Huda Yaasiin Xasan Ismaaciil, maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. 952 weeyaan Hudina, 95.2% waayahay. Kaalinta 10aad Halkaa kaalinta laba hablood oo kaalin soo wada geli baa jiray. Cafwan mayne, waa kaalinta sagaalaad bay laba hablood wada galeen. Ha, waxaa wada gelaya kaalinta sagaalaad waa Cawo Maxamed Cabdiraxmaan Xussein iyo Huda Cabdilaahi Aw Cali Ibraahim, oo labaduba labada habloodba waa 950 bay keeneen, 950, waa maasha Allah. Ardayda u dambeysa waxa weeyaan Muwaahib Cumar Cabdi Xasan, maasha Allah, 94.8%, waa 948 Muwaahib. Macnaha waa 10kii position ee ugu horreeyey oo ay 12 hablood galeen. Marka kaalinta sagaalaad laba hablood baa wada galay, kaalinta shanaadna laba hablood baa wada galay, saasay noqonaysa. Waa 12ka hablood weeye. Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo, waynu u ducaynaynaa, maasha Allah.